Kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cosoble. Waraysigan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ciidamo hor la geysay Hirshabeelle, halkaas oo ciidamadaas madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu si weyn ugu soo dhoweeyey, uuna sheegay ciidamadaas inay u imaanayaan, ciidamadaas inay u yimaadeen aan idhaahdee, sugitaanka amniga iyo horumarka Hirshabeelle. Meesha dadka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Hirshabeelle ay aaminsan yihiin ciidamada in loo keenay, waase hadalka u dhigeene, in kuraasta 25-ka lagu boobo. Hirshabeelle muddadii lasoo dhaafayba waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed, waxaana cad madaxweynaha Hirshabeelle inuusan tegi karin ama loo diiday inuu magaalada Beledweyne ee taariikhiga ka dego. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa golaheeda wasiiradu galabta ay shireen, waxa ayna shirkoodii qodobadii ka soo baxay laisku afgartayna ka mid ahaa in ciidamada dowladda dhexe ay geysay Hirshabeelle dib loogu soo celiyo, waan waan iyo nabadna lagu soo dabaalo. Sidoo kale xalay waxaa ka hadlay magaalada Muqdisho siyaasiyiin mucaarado oo ka soo jeeda, intooda badan mucaarada ay yihiin, oo ka soo jeeda deegaamadaasi Hirshabeelle hoos yimaada, kuwaas oo ka walaacsanaa kana digay caaqibo xumo ka imaan karta ciidamada halkaa la geeyey iyo isku dhac iyo dhig inuu daato iyo barakac. Hase yeeshee gaashaanka waxaa u daray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo asagu sheegay in ay yihiin siyaasiyiintii 8dii sano lasoo dhaafay aan haba yaraatee Hirshabeelle waxba u qabanin, warkoodana aan la dhegaysanaynin. Dhinac kastoo aad adigu dooda ka taagan tahayba iyo wax kastood ka aaminsan tahay, ku soo dhowaada waraysigan aanu la yeelanayno madaxweynihii hore ee ugu horreeyey ee Hirshabeelle, Cali Cosoble, ayaa asagu khadka taleefonka magaalada Muqdisho toos uga jira. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaya.
Waa mahadsantahay Cabdixafiid, adiga iyo inta ku tixan bahda waa salaamayaa Somali British dhammaantiinba, waa aniga nafteyda kamid ahay dadka ku tixan. Ahlan wasahlan, soo dhowow.
Aad baan kugu mahad celinaa, sharaf bay noo tahay madaxweynihii hore inuu ku taxan yahay. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo intaanan u gudbinin xaaladda haatan taagan Hirshabeelle. Waxaa lagu heshiiyey in madaxweynahana berigii hore ay beelu qaadato, sida waa hadallada loo dhigay, beesha kalena madaxweyne ku-xigeenka ay qaadato, dowladda inteeda kaliya saami qaybsigana lagu kabo, sidaana nabad iyo barwaaqo Hirshabeelle loogu deganaado qoysaska degan oo dhan. Maxaa keenay inay arrintan soo noqnoqoto?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa sida aad sheegtay, heshiiska iyo isafgaradkaasuna haddee dowladda hadda jirta ayaa runtii iyadu yani siyaasadaysay oo ka shaqaysay in barnaamijkaasu qaabkii iyo miisaankii uu lahaa inay wax iska bedelaan, iyadoo aan wax wada tashi laga samayn. Sidaan ognahayba hadda dowlad goboleedyada dhammaantood bay dowladda dhexe ayaa dhistay. Qaab kasta ha lagu dhiso, degdeg kasta ha jirto, ujeedo kasta ha jirto, ugu dambayntii laakiin meeshii ay doorasho iyo nidaam iyo wax ka dhacayeen iyo qaabkii, bilmathalan Galmudug markii ay teeramkii hore uu dhammaaday kadib, hadda waxaan ognahay ra-iisul wasaarihii berigaa joogay Khayre inuu tagay oo dhex fadhiistay oo dhowr bilood weliba ku maqnaa oo uu ka shaqeeyey bal dib u heshiisiin qaab ah in loo sameeyo oo meeshaasu haddana wax lagu wada qanacsan yahay, oo beelo qaar kuraas zaa'ida qaateen laga dhimay, qaar muxuu ahaa kuraastoodu naaqus ahayd la kordhiyey, arrima noocaasa. Dhinac kalena waxaan ognahay Koonfur Galbeed nafteeda dee qas iyo buuq iyo balaayo ka dhacday ha ahaato, haddana habkii ay ku dhisnayd iyo power sharing sidii uu ahaa waxba lagama bedelin, oo ah midii ay markoodii horeba ku heshiiyeen. Shakhsiyaad waa meesheeda, laakiin power sharingka siduu ahaa midaan. Laakiin Hirshabeelle waxaa dhacday in adigu calaa kulli xaal arrintaa aanan la samayn, lagu degdegay arrimo ujeeda siyaasadeed le markaas ay ka dambayso inay iska ahayd. Hadda buuqii ka kacay weli waa uu taagan yahay. Runtii waxa ayaan darro ahna in muxuu ahaa muddo sanad iyo bar hadda sii maraysa oo ay Hirshabeelle dhisan tahay inaysan madaxda iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle marnaba iyagu aysan ka shaqayn sidii muxuu ahaa yani qaskaa iyo buuqa loo damin lahaa. Waxaa dheer marka ujeedadii hadde Hirshabeelle loo qasayey, power sharingka loo qasayey, yacni arrimahaas iyo doorashooyinka hadda lasoo gaaray ayaa iyagu ah kuwo cerka isku sii shareeraya oo ujeedooyin khaasa markaa inay ka muuqato muxuu ahaa la arkayo.
Waayahay Cali Cosoble, haddii madaxda iyo siyaasiyiintu aysan ka shaqayn, sidee madaxda iyo siyaasiyiintu uga shaqaynayaan in Hirshabeelle xasilooni, deganaan iyo kala dambayn ay ku soo noqoto, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysanna loo adeego, ee marna webigu uu ku fatahayo, marna Abaaraha iyo biyo la'aantu ay dhibaatada ku hayso, haddii madaxweynihii Hirshabeelle aan loo ogolayn inuu yimaado magaalada Beledweyne?
Wallaahi, madaxweynaha Hirshabeelle inuu Beledweyne tago shuruud oo aayad Qur'aana ay kasoo degtay ma aha. Sida salaada haddii la xiranayo waa in la weyse qaato la leeyahay ma aha. Dastuurkana meel ay uga qoran tahay, midka federaalka walaa midka dowlad goboleedka intaba ma jirto. Magaalooyin badan iyo degmooyin badan oo uusan madaxweynaha Soomaaliya tegin ayaa jira. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana meelaha ay mas-uulka ka yihiinna aysan tegin ama aysan gaarin ama aysan duruufuhu u saamaxayn ayaa jira. Meeshan waxaa jira qas iyo buuq. Haddaad adigu mas-uulkii u sarreeyey tahay, dadka aad mas-uulka u tahayna ay eed sheeganayaan, eedoodana mid hadda muxuu ahaa qarsoon aysan ahayn, mid ay fagaaraha la taagan yihiin ah. Runtii waxaa loo baahan yahay waxa waaye in aad ka shaqayso sidii aad bal xalka ku keeni lahayd. War hadday waxaa ku qancayaan arrimaha saa iyo saa ayaanu wax u dhigaynaa, laakiin in shuruud laga dhigo horta waa inaan Beledweyne tagaa waxay iska ahayd iska muxuu ahaa cagajiid laga cagajiidayo in la xalliyo arrimaha jira. Waana qiyaasi karnaa oo waa ognahay duruufaha ka dambeeya nafteeda inuu madaxweyne Cali Guudlaawe arrimahaasu aysan u sahlanaan xallintooda, oo muxuu ahaa dee meesha Jowhar la yidhaahdaa nafteeda ay muxuu ahaa ka jiraan caqabado badan oo ka hor istaagaya waxa ay tahay in muxuu ahaa dadkaa lagu qanciyo in la sameeyo. Balse ahaa iska ahaato sida waxa weeye, hadda wakti kala guur ayaa lagu jiraa, wakti doorasho ayaa lagu jiraa. Maxaa keenay in ciidan la raro oo la geeyo halka oo maanta u dambeysay 100 kale oo ciidana lagu sii kordhiyey? Shalay sidaas oo kale ay ahayd, ilaa 400 oo ciidan ayaa meeshii ku sugan. Ujeedadu marka waxa weeye, maxaa waxaa la yidhi habeenkii caweyska maxaa loo qabtaa haddaysan wax ku jirin? Maxaa waktiganoo doorasha la joogo maxaa keenay in ciidan la geeyo?
Waayahay.
5 sano ah.
Waayahay, Cali Cosoble, arrintaas waxaan rabaa inaan u imaado oo qaybaha dambe barnaamijka u dhigano. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad tidhi dadku waxbay tabanayaan, beeshu waxbay tabanaysaa. Waa maxay beeshu waxa ay tabanayso ee fagaaraha la taagantahay aad sheegaysid, dadku ama madaxdu aysan arkaynin ama ay dhagaha ka furaysteen? Waa maxay? Bal garnaqso.
Horta arkid la'aan uma jirto meeshan. Waxa weye madaxweynihii ugu horreeyey ayaan ahaa. Madaxweyne haddaan ka ahaana meesha inaan dadka isku wado oon wax isu miisaamo ayaa qasab ahayd. Hadda waxyaabihan isku miisaamayena power sharing ayaa ka mid ahayd. Mar haddii madaxweyne iyo caasimad labadii gobol laga kala dhigay, dee waxa weeye wax badan oo hadda madaxweyne ku-xigeenka kabayay ayaa jiray. Arrimahaas oo idil ayaa meesha ka maqan. Haddii madaxweynihii marka beeshii kale ee dhinaceedii uu ku wareegay oo muxuu ahaa caasimadii marka in laga wada hadlo in muxuu ahaa iyaduna ay soo wareegto, sababtoo ah middan mid lagu heshiiyey ma aha. Marka awood sharingka qaabkuu ahaa la bedelayay laftiisa, haddii heshiisu ku yimi, haddii la bedelayana inuu heshiis ku yimaaday ahayd, is afgarad lama samayn. Marka arrintaas waxay keentay marka in la yidhaha waayahay, marka madaxweynihii dowladdii dhexe miyaa saa go'aamisay? Ha, ahlan wasahlan, annaguna bal wixii kale madaxweyne ku-xigeenka la socday hana loogu bedelo. Iyadiina waxaa dhacday laydinkugu bedeli maayo in la yidhi. Marka meesha ayaa tahay caqabada ka jirta Hirshabeelle. Runtiina waxaan u malaynayaa anigu Hirshabeelle waxaa la dhihi karaa waxay ku fashilantay 100% inay wax ka qabato arrimaha ka jira Hirshabeelle.
Sida maxay oo kale?
Sida in ay xalliso shacabka Hiiraan ka soo jeeda ee cabanaya ee tabashada qaba ee taagan madaxweynihii ay yacni stateka mas-uulka ka ahaa inay yidhaahdaan nooma iman karo. Yacni heerkaa bahasha gaarsiisan ee mudaharaadka ee xabadaha laysu qaadanayo ee laysdilayo ma aha in la fududaysto ma ahayn, in laga dhaga furaysto ma ahayn, in laga socdo waa ka soconaynaayo hawsheenaan qabsanaynaa ma ahayn, in hadda shaqadii Afrikaanka oo kale la isaga dhaqmo ee la yidhaahdo xoogaan ku tegaynaa meeshii, xoogaan ku geynaynaa, xoogaan ku dhacaynaa, xoogaan ku samaynaynaa, waxaasu ma shaqayn karaan. Ummaddaana waa wada hubaysan tahay, waana bahaloobeen. Qof xabadii iyo askarigii laga baqi jiray shalay maanta laga baqi maayo, waayo askariga qofka shacabka ee qoriga sitaa yani xaqiisu yaqaana, xaqiisa inuu dhintuuna diyaar u yahay.
Waayahay.
Sharaftana wax lagu doorsadaa haba yaraatee malaha. Meeshaanu sharaftii reer Hiiraan ayaa meel looga dhacay, ayadoon taa la daaweynna haba yaraatee Hirshabeelle kama shaqayn karayso Beledweyne. Ninka meesha jooga ee siyaasiyiinta u jawaabayana dee runtii waxa waaye de meesha wuxuu ku joogaa ma aha inuu madaxweyne ku-xigeenkii yahay, wuxuu ku joogaa waxa waaye inuu degaankii dadka u dhashay keliya.
Nin tolkii iyo qaraabadiisa la jooga waayo maahane, haba yaraatee wax awood ah oo Hirshabeelle ah oo ka shaqeeya meesha ma laha. Waxa keliya ay dadka aqoonsan yihiin waxa waaye gobol iyo guddoomiye gobol iyo maamul gobol. Wixii intaa ka baxsan laakiin waa un dad ahalkooda u yimaado waayo, meelahooda jooga maahane kuma xisaab.
Waayahay.
Madaxweynuhu maadaama uu gobolka kale ka soo jeedo marka, isla markaana astaantii Hirshabeelle yahay, inay diidaan oo yidhaahdaan nooma imaan karo, hadda waxaa saldhig u ah waxa waaye iska indhatiridda xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Xaqiiqdan iska indhatiraya haddaad tidhaaha, adigana fadeexo ayaad lugaha kula jiraysa.
Waa gartay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin reer Hirshabeelle oo dhan ma ahan dadka Cali Guudlaawe inuu yimaado Beledweyne diidan, waa beel qura. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Arrintaas xaqiiqdeeda dhabta aan usoo muxuu ahaa aan taabto. Hirshabeelle marka laga hadlayo Hiiraan, Hiiraan waxay ka kooban tahay shan degmo. Degmada Maxaas anigaa degan 100%. Degmada Beledweynena 70% aan deganahay. Buulo Burte 70% aan deganahay. Jalalaqsi 50% aan deganahay. Matabaan 50% aan deganahay. Cid iiga badan oo Hirshabeelle ma jirto marka laga hadlaayo gobolka Hiiraan.
Tirakoobkaas goormaa la sameeyey, Cali Guudlaawe?
Nin hal tuula ka degan, nin hal tuula ka degan inuu maalin walba muxuu ahaa Hiiraan, inuu maalin walba idaacadaha soo istaago oo uu yidhaahdo keligood miyaa degan? Waa run, Facebookaa jira, social media jira, social media laguma bato. Xaqiiqda dhabta ay ka jirta gobolka waxa waaye dadka ugu badan, dadka kale ee degaahu cid u gafaysa oo xaqoodana meel uga dhacaysaa ma jirto. Laakiin xaqa gobolka Hiiraan marka laga hadlayo, Hiiraan cidda difaacdana waa la ogyahay, cidda muxuu ahaa haddii lasoo weeraro istaagaysa waa la ogyahay, cidda haddii wax laga socodsiinaya ka socodsiinaysa waa la ogyahay. Inta waxa weeye marka in dadka la tartansiiyo oo beelihii yaryarka ah la yidhahdo ku afceliya ninkaan idinka badan oo idinka weyna meesha jooga, wax macnaha ay samaynayso malaha. Hiiraan labada gobol annagu waxaan aqoonsan lahay Shabeellaha Dhexe waa la wada degaa, qabaa'il badanaa dega. Beeshaan anigu kasoo jeedaa ka mid a, laakiin haddana waxaan aqoonsan lahay gobolka Shabeellaha Dhexe beesha ugu badan oo ugu weyn oo codkeeda iskale inay tahay Abgaal. Hiiraan waa la wada degan yahay, laakiin beesha koowaadee codkeeda iskale inay ku hadashaa waa Xawaadlow.
Waayahay.
Kaleenta ee muxuu ahaa lasoo wadaa hura waxa waaye gobolka aan qaska ku hayna waayo, wax kaloo macnaha.
Waa u imaanaynaa qaska iyo xasilooni darrada ka jirta iyo ciidamadan la geeyey iyo cidda ka mas-uulka. Hadalkii maanta ka soo baxay golaha wasiirada oo la yidhi ciidamadii hala soo celiyo waa u imaanaynaa. Waxaad sheegtay degmooyin iyo deegaamo fara badan inaad boqolkiiba intaas mid walba degtaan. Tirakoobkaas goormaa la sameeyey, Cali Cosoble?
Haddaad xasuusanayso, Cabdixaafidow, kuley inaad nin yar ahaydaan u malaynayaa, meesha la yidhaahdo UNSOM markii ay tiri Soomaaliya oo idil, koonfurta Soomaaliya dhulkii ay ka shaqaynayeen, tuulo tuulo ayay u istaageen, tuulo walbana dadka degan ay qorayeen, tuulo walbana dadka, kadibna councillay sameeyeen.
Waa gar.
75% councilka Hiiraan marka la isku wada daro ayuu ahaa Xawaadle. Soomaalia fahmi? Councilka waxaa ugu yaraa councilka muxuu ahaa Matabaan oo 50-50 loo kala qaatay iyaga iyo muxuu ahaa beeshaan walaalaha nahay ee Ceyr. Weliba markaa kadib ay yidhahdeen magaaladii ayaanu degannahay annaga oo centerkii magaalada dadka degan waa annaga, tuulooyin ku areeraysan Xawaadle ha deganaadeen, muxuu ahaa inaad midka 21aad ee dheeriga inaad na siisaan annaga, oo weliba gogol iyo walaalnimo iyo wanaag iyo isu garasho ku yimid ay ahayd. Fiiri, waana degmada ugu yar councilka uu ka helay weeye Xawaadle, inta kalena 80% iyo 70% ay ahayd.
Waaya, haddii aan u gudubno.
Ma UN dadka u kala eexanay? Ma UN dadka u kala eexanay ayagoo imaanayo dhahay anaguna meelo badanaa deganna, anagoo meelo badanaa deganna ayaa la helicopterkaana la fuulaya, waa la tegayaa, ahlan wasahlan, la geeya meesha aad sheegaysaa.
Waaya, waxaan rabaa inaan u gudubno arrinta haatan taagan ee xiisadda dhalisay ee ku saabsan ciidamadan la geeyey. Waxaan ognahay Jenaraal Xuud inuu Muqdisho joogo. Qoraal aan ka akhriyey Hiiraan Online ayaan arkay ay soo xiganayeen, uu leeyahay wuu ka xun yahay, waanu ka xunahay ciidamada in la geeyo, noo daba mara maanaan raalli kamaanan ahayn. Dadkii madaxda ka ahaa kasoo jeeday gobolka oo xalay hadlay waanu maqalnay. Waxaa ku jiray wasiirkii hore, wasiiradii hore waxbarashada, laba wasiir baa kaga jiray iyo wasiiro kale ayaa ku jiray. Ciidamadan la geynayo dadku qaar waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan reer Hiiraan markaan la hadashid, markaan reer Hiiraan leeyahay qoyskiinaan ka hadlayaaye, iyo dad kale oo kaleba, waxay aaminsan yihiin in dowladda dhexe ay halkaa u geysay in doorashada 25-ka kursiya lagu boobo. Arrintaas miyaa loo geeyey, mise arrinta madaxweyne ku-xigeenka uu sheegayay oo qoyskiina uu leeyahay amnigii iyo kala dambayntii iyo horumarkii ayay keenayaan ciidamadan, annagaa raalli ka ah? Labadaas markaad isku eegtid, yaa saxsan?
Waxaa saxsan inta badan ummadda, waxaa saxsan siyaasiyiinta, waxaa saxsan cid walba oo wanaagga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan ka shaqaynaysa. Xaqiiqadu waxay tahay, annagu waxaan nahay waddan Afrikaana. Afrikana sidaad ogtahay xilka doorashooyinka waa labooda. Waxaa buuq iyo dhib iyo dibudhac iyo kulli ka dhacayay muxuu ahaa Soomaaliya iyo doorashooyinkeeda, wax kale saldhigu ma ahane, waxa waaye muxuu ahaa yacni isku day la isku dayayo in kuraas la boobo wa. Mid la yaabi maayo in la isku dayo dowladda hadda jirtaa hore ay damaceedu uu yahay inay kuraasta boobto. Anigu la yaabi maayo, sababta oo ah de waxaan nahay waddan Afrikaana, waxaan nagu wareegsan waxa waaye yani badweyn ayaa nagu wareegsan, gebi ahaanba kelitaliyaal ay ka jiraan. Xaqiiqdu waxay tahay marka in kuraastii la boobo lagu fikiro sida Ethiopia noqonaya, sida Uganda noqonaya, sida muxuu ahaa Jabuuti noqonaya, sida muxuu ahaa yani Rwanda noqonaya, in lagu fikiro. Kenyadana xataa lagu fikirayaa muxuu ahaa yani in xukunkii in lagu sii nagaado qaabab kale iyo wax loo dhigo. Marka xaqiiqda waxa weeye horta badweyntaasaan ku dhex jirnaayo, damaca ah in kursigii ayadana xoog lagu qaato oo xildhibaanadii xoog lagu soo saarto, arrimahaas waxa weeye waa arrimo jira wey. Waxa ka dambeeya hore waa intaa wey. Cid aanan ka xumayn, cid u dhalatay beesha Xawaale oo dhalashadeedu dhab tahay oo aanan ka xumayn waxa ka dhacaya Hiiraan ma jiraan. Cid kastoo kaleento waxa waaye dee cid u baahan in la baaro
Markaa leedahay cid u dhalatay oo dhalashadeedu ay dhab tahay, ninku hadduu leeyahay qoyskaasaan u dhashay, la yaqaano aabihii iyo awowayaashiis, laakiin siyaasad ahaan uu inka duwan yahay, ma shaki baa ku jira dhalashadiis?
Aniga waan ku celinayaa mar kale, waxaan leeyahay cidba Xawaale u dhalato dhalashadeedu ay dhab tahay oo aanan ka xumayn in ciidan waktigan hadda la jooga la geeyo meesha ma jirto. Ciidan haddii la geynayo waxa waaye haddii Shabaab lala dagaalamayo, waxa waaye dee dalka oo idilay ka jiraan, yacni 5 sano oo lasoo dhaafa lala dagaalami lahaa 5 sano, laakiin maanta oo la rabo doorashadii in lagu qabto meesha in la yidhaahdo muxuu ahaa yani ciidan ayaan geynaynaa, arrintaasu ma ahan mid daacada, mana aha mid ujeedadeedu ay tahay muxuu ahaa amnigeedu iyaan sugaynaaye. Amniga magaalada Beledweyne gudahiisa ahuna waa uu sugan yahay, banaanadiisana ciidan ku filan ayaa jooga oo guuto dhan oo ciidan ayaa degan. Haddii la rabo in ayagaa lagu taakuleeyo ayayna muxuu ahaa wixii u baahan oo kale wax ka qabad wax ka qaban lahaayeen. 300 oo wiil oo laga soo raray Xamar, haba yaraatee ma aha kuwo iyagu Beledweyne amnigeeda soo kordhinaya ee ujeedadu wax kalenta wey.
Laakiin Waa gartay, laakiin waxaa jirta deegaamo Al-Shabaab ay ka taliyaan oo awood badan ay ku leeyihiin oo Hirshabeelle hoos timaada. Haddii ciidamo tababaran tayadoodu ay sarrayso laga keenay, maxaa lahaa, magaalada Muqdisho, oo kuwaasna ay la dagaalamayaan, amnigiina ay sugayaan, waa wax wanaagsan oo soo kordhay bay dadka qaarkood leeyihiin. Waxaad ka didaanna meesha ma jiraan, doorashana ma qaban. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Ciidamo ka tayo sarreeya oo ka tababar fiican haba yaraatee ee wiilasha ku xaraysan Lamagalaay oo Soomaaliya laga soo helayaa ma jirto. Tababar ku filanna waa qabaan, dagaalna waa yaqaanaan, dagaalay ku dhasheen, intaasoo dagaalay galeen, waxay og yihiin yacni tuulo tuulo iyo taaka taakay dhulka u yaqaanaan, meel walba iyo cidda joogtay og yihiin. Saake hadday dowladda dhexe dhab ka tahay in ay wax ka qabato arrimaha ku saabsan Shabaab, waddooyin badanaa jira ee la maro. Macawiisley ayay baabi'isay, ciidamadiina waa u diiday in ay muxuu ah howl galaan. Rasaas iyo shidaal iyo raashin iyo wax walba amar uma qabtaan ayaa laleeyahay, ayagoo arkaya oy kuwaana kusoo duulayaan ayaana muxuu ah loo ogolayn inay tallaab qaadaan. Marka in saakayna loogu sheekeeyaahu ma aha, xoogaal ayaan waddanka u nahay. In Shabaab ayaa lala dagaalamayaa ma aha ujeedadu, arrintu saa maaha. Shabaab haddii lala dagaalamayo.
Waaya, Cali Cosoble, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada maanta ee ra-iisul wasaare Roble uu shir guddoominayay, maxaa kaaga baxay ee lalahaa la soo celiyey ciidamada?
Xaqiiqdu waxa weeye dee ra-iisul wasaarihii u xil saarnaa doorashooyinka oo ay ahayd Beledweyne inuu doorasho ka qabto xalaal ah ayaa hadde meeshii waxaaba muuqataba in muxuu ahaa loo daba maray.
Waxaa muuqata yacni in lagu sameeyey, in la jibiyeyba heshiiskii iyo barnaamijkii ahaa inuu doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka intaba inuu mas-uul ka yahay. Golihii wasiirada oo taagan, wasiiradii amniga iyo arrimaha gudaha oo taagan, ayaa ciidan inta la daabulay la geeyey meesha la yidhaahdo Beledweyne. Arrintaasu marka inay golihii wasiirada hadda dalbaan waa xaq, waa sax. Cid walba oo wanaagga dadkaa rabtaa huna intaa ayay nala qaadan doontaa. Runtii waa waafaqsannahay, sababta oo ah waxa weeye waxaa uu meeshaas ka soo socdaahu waa foolxumo aanan la arag oo wixii Baydhabo iyo wax kasii daran weliba ay ka imaanayso.
Waa gartay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku eedeeyey siyaasiyiintii beeshiina kasoo jeeda ama deegaanka kasoo jeeda inaane, marka si sax loo hadla, maadaama dad badan isugu jireen, haba u badnaadaan beeshiine, waxa uu ku eedeeyey inaysan 8dii sano lasoo dhaafay aysan waxba gobolka u qabanin, laakiin ay ku shaqo tegayaan oo ay doonayaan inay maaragtay dadkii kiciyaan oo siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan. Arrintaa maxaa ka leedahay iyada?
8 sano ee lasoo dhaafay gobolkaas wuxuu ka hormari waayey waa isaga wey, waa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gobernatooru ka ahaa 8da sano ee lasoo dhaafay.
Waaya, waa garta.
Yuusuf in lala xisaabtamo ayay ku habboonaan lahayd, in loo ogolaado inuu idaacadaha ka hadlo oo dad dacayadeeyo maaha, laakiin waa ayaan darrada dhahaysato wey.
Waxaan adiga iyo daawadayaashaba ka ballan qaadaynaa, codsi baan u dirnay, haddii aanu helno asaga ama dadka kale siyaasiyiinta ee mudan in la waraysto, inaanu weydiino su'aalaha dadka ka dhex guuxaya, aanan cida ugu aabayeeli doonin. Gabagabadii ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaan kaloo raba inaan wax kaa weydiiyo. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin beeshiinu waxa ay doonaysaa, balaayaduna ka bilaabatay madaxweynaha Hirshabeelle oo beel kale ah ayaad ka xuntihiin, ilaa madaxweyne idinku aad ka noqotaanna xaalku degi maayo ee waa dhaan damagaalaynaysaan. Maxaa ka leedahay arrinta?
Walaalahan Abgaal inay madaxweyne ka noqdaan xaqay u leeyihiin, waa degaankii, waana muxuu ahaa beel hadde lamida beesha Xawaadle. Sida ay Xawaadle madaxweyne ay uga noqdeen inay uga noqdaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin shalay markii madaxweyne uu Xawaadle ka ahaa, Abgaal wuxuu haystay ayuu Xawaadle rabaa, wax ka badan maba rabo, wax ka duwanna ma rabo. Intuu haystay shalay ayuu rabaa, intiina waa haysanayaa, taa tii kalena waa ku darsanayaa. Ayaa meeshan laysku fahmi la'yahay oo la diidan yahay.
Waa gartay. Dowladda dhexe imisa ayay saamayn ku leedahay xasanadan haatan taagan? Xalkase qayma ka noqon karta?
Dowladdan dhexe waxaan ognahay dowlad goboleedyada siday ula dhaqmaysay. Waxaan ognahay kasoo bilow dagaalkii koowaad ninkay kusoo qaadeen oo aniga ahaa. Maalinkaa haddii yac la dhihi lahaa, runtii wax badan oo dalkan ka hallaabay kama aysan hallaabin. Laakiin maalinkaa ilaa iyo maantadan la joogaaho waxa waaye dowladda dhexe dowlad goboleedyada ee ayagu gacantooda gaarto. Waxaan ka hadlayaa Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo iyo Galmudug iyo waxuu ahaa iyo Hirshabelle. Saddexdaba hadda waxay ka dhigeen waanu ognahay. Qaska iyo fowdada ka dhacaya waa ognahay, dhibaatada ka jirtaanu ognahay. Midda ku saabsan muxuu ahaa Jubbaland iyo dagaal, waxa ay Axmed Madoobe 5tii sano waxa uu ku dhamaystay dagaal, 5tii sano dagaal dowladda dhexe ayuu ku dhamaystay. Yani waxa weeye muxuu ahaa marka dowladda dhexe iyadu hadde xukunka la telisaa la rabaa iyo muxuu ahaa dowlad goboleed nidaamka federaalka waxa loo qaatay ayaaba ahba in lala dagaalamo kelitalis dambe inuu dalkan qabsado. Saa daraaddeed marka waxa weeye in muxuu ahaa la burburiyo nidaamka waxay saldhig u tahay in xukunkii sidii la doono laga yeelo. Marka dowladda dhexe xal uma noqon karto, daawona uma hayso. Isbeddel inuu yimaadaanu Ilaahay ka baryaynaa, isbeddel inuu dalka ka dhacaan, hoggaan cusub inuu yimaadaanu dalka ka baryaynaa Ilaahay oo u muxuu ahaa yani u cadaalad fala ummadda, ummaddana isku dhaqa, dibna ugu celiyo waddadii dib u heshiisiinta iyo iscafinta iyo wanaagga ee muxuu ahaa qoladan ninkii yidhaahdo waxaan ka sugayaa muxuu ahaa daawo iyo xal. Runtii waxa weeye yani muxuu ahaa hadda adoo yiri dhurwaagii inuu xoolihii iisoo xareeyaan sugaya.
Waa gartay, waa gartay. Marka yaa ula jeedaa dhurwaaga?
Dalka hal dhurwaaga jooga, laba dhurwaa ma joogto.
Waayahay. 30 seconds haddaan ku siiyo, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble, maxaad u aragtaa xalku inuu ku jiro? See looga baaqsan karaa barakac shacabkeenoo barakaca, nabad dar, nabad la'aan, dhiig daata, colaad? See looga baaqsan karaa oo dadkaa walaalaha la isugu hayn karaa, xalna looga heli karaa, Ugaaskasa maxaa ka saaran xila oo uu ka qayb qaadan karaa? Roolkiisu waa maxay?
Wallaahi xalka aniga sida uu ii muuqda waxa weeye, isagu ma dhib badna. Hirshabeelle waa laga diiday Beledweyne. Xilli doorashaa lagu jiraa, doorashada lagu jiraa una mid Hirshabeelle ay leedahay maahane, waa mid federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa loogu tartamay. Kuraastana sida uu Dabageed sheegay maahe, kuraas dowladeed maahane, shacabka ayaa iskale. Sida uu yirina hadde kuraasta waxaan maxuu ahay kursi walba oo cid baan u wadanaana. Hadda waxa weeye waxyaabaha shakiga aadka u weyn keenayo. Adigu israaci, kursi walba cid baan u wadanaa iyo ciidanaa la ii keenay iyo annagaa dalbannay ciidan inna lagu soo xoojiyo, waxay caddayn u tahay de hadda wixii uu khudbadiisii koowaad ku sheegay markuu Beledweyne ku laabtay oo ahayd kursi kasta kuraasta shacabku ma laha, dowladda iska leh, warkiisii ahaa. Marka saa daraaddeed waxa waaye xal haddii la doonayo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha loo hoggaansamo.
Waayahay, daawadayaal, waa isku
Ugaaska tiisa wax badan uu ka hadlay, wax badan uu ka hadlay. Wanaag wanaag ha la sameeyo, Xamar ha lagu kulmo, Jowhar ha lagu kulmo, meel kastoo kale ha lagu kulmo, laakiin waxa waxuu ahaa loo baahan yahay waxa waaye dadkan dad cudurka haya aan la aqoonin maahane, warkoodu waa cad yahay. Shalay madaxweynaan ahayn, looma tartamin, kursigii nin baa la siiyey, ahlan wasahlan ha qaato walaalkeen, ugama xumin umana diidanin, laakiin wixii markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu gacanta ku hayay intii aan ka rabnaayo intii asaga wax lagu wareejiyo.
Waa hagaag, waxaanu isku dayaynaa madaxda kale ee kala duwan ee ra'yadoodu kala duwan yihiin inaanu dhowaan soo xirno si aanu u ogaano, bulshadana ay ugu caddaato meeshaan mushkilada ka jirta, waxa ay salka ku hayso, cidda ka mas'uulka iyo meesha hadduu dhiig ka daato shacabkaa Soomaalida birmageyada la barakiciyo, cidda mas'uuliyaddiisa qaadaysa. Maalin walba dhiigga shacabka Soomaalida inuu daato oo laga gudbo oo la yidhaahdo Allaha u naxariisto suurtagal maahan. Waxaanu xoolo maaha, waa bini'aadan weeye, waa waxa dunida ugu qaalisan oo Ilaahay uu bixiyo, waa nafta bini'aadanka. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Siyaasiyiinta kala baadigoobkooda ayaan ku jirnaa. Brit Somali TV hawday mala'aanina barnaamijya idin xiise geliya aan waxba layskula harinin. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa khadka toos iigu warramaya isagoo Muqdisho jooga. Adiga ayaa daawanayey. Cabdifataax Cali Shirwac ayaa soo idiin soo isugu siin dubiriday barnaamijkan, idiina soo hagaajiyey. Hirshabeelle nabad iyo gobolnimo ayaan u rajaynaynaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.